Wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah ciidamada NISA oo howlgal la yaab leh halisna ku ah shacabka magaalada Muqdisho ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degmooyin ka mid a magaaladaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi iyo cidda la rabay in lala beegsado ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Heshiis qarsoon oo ay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Eritrea ay wada galeen ayaa iyadana halkan idinsoo gudbin doona, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuudna khasab ku noqotay inuu heshiiskaasi u raaco. Haddaba maxay tahay qodobada dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysayba ay wada galeen, kaasi oo aan horey loo shaacinin, islamarkaana hadda lagu ogaaday heshiisyadii hadda la kala saxeexanaya ama kulamadii madaxweyneyaashu ay ku qaadanayeen caasimadda dalka Eritrea? Karaash waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isagana wuxuu qaaday tallaabo uu wasiiro xukuumaddiisa kaga mida uu xilka kaga joojinayo, taasi oo lala xidhiidhinayo in ay wasiiradaasi ka dambeeyeen dhacdadii shalayto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka lagaga celiyey magaalada Boosaaso garoonkeeda iyo sidoo kaleeto iska horimaadkii ka dhacay halkaasi, taasi oo Karaash u sheegay, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, in ay ka dambeeyeen labada wasiir ee hadda uu xilka ka joojiyey. Haddaba wasiiradaasi sidee bay ugu lug lahaan karaan dhacdadii ka dhacday shalay Boosaaso, islamarkaana haddana weli ay taagan tahay xiisadii shalay ka dhalatay halkaasi oo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaarihii ka dhacay halkaasi iyo sidoo kaleeto dhaawacyo tiro badan oo la keenay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iyadana loo gudbiyey dalab la xidhiidha inuu arrintaasi soo farageliyo oo uu wax ka qabto. Waxgaradka iyo xildhibaano ka tirsan ama kasoo jeeda deegaanka Puntland ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu arrintaasi tallaabo sharciga uu ka qaado. Qodobadaasi kuwa faahfaahsan ayaad warkeena si toosa ugu eegeyna. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad.
Aan ku bilowne, ciidamada sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa howlgal ka fuliyey degmooyin ka mida gobolka Banaadir, kaasi oo shacabka qaarkii, shacabka magaalada Muqdisho weeye, ay u arkeen arrin halisa oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad gaar ah. Bal maxay tahay howlgalkan ay ciidamadu ka fuliyeen iyaga oo keliya degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir maanta?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Xalay ilaa iyo isbuucyadii lasoo dhaafo dhanba gebi ahaanba waxaa socotay waan waan ay wadeen waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kaleto dhammaanba dadka arrimahani ay khuseeyaan amniga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku codsanaya hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale laamaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan falal amni darro oo kusoo batay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dilal qorshaysan iyo sidoo kaleeto weeraro gaadmaaba lagula kacaya mas-uuliyiinta iyo ganacsatada, dhammaanba waxgaradka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socotay ciyaal weero maalmihii ugu dambeysayba ayagana weeraro xaddaafa ku hayay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la arkaya xataa xaafadaha inay u dhacayaan oo ay ka dhacayaan wax kasta oo agaba oo markaasi xaafadaha ay ku arkaan. Waxaa jirtay ayagana guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codsi u gudbiya, kuwaasi oo codsiga ay kaga codsanayaan in madaxweynuhu uu arrintan soo farageliyo, islamarkaana uu wax ka bedel ku sameeyo taliyaasha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Arrimahaasi gebi ahaanba waa ay isbedeshay. Madaxweynuhuna wuxuu amar ku bixiyey in falalka amni darre ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho in wax laga qabto. Taasi ayaana haatan ay daba joogtaa ciidamadan aadka u tirada badan, islamarkaana ka qayb qaadanayo amniga magaalada Muqdisho. Xalayto waxaan arkaynay ciidamo tiro badan ilaa iyo maanta oo kuwaasi oo ku howlan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho, waxaana ay gebi ahaanba iskaga tageen ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska, waxaana arrintaasi fulinaya ciidamada hay'adda sirdoonka qaranka NISA besa, kuwaasi oo yani u kuurgelaya xaaladda amni darro ee ka socoto magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaan ogeyn shalayto in taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka, ayaa amray, ha ciidamada guud ayaa amray in ciidamadu ay hubkooda uga soo tagaan markii ay kasoo baxayaan saldhigyada ku yaallo magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya. Taasi oo wala jeedo in ciidamadu markay kasoo baxaan saldhiggii lagu ogaa ay falal amni darre kasoo sameynayaan banaanka, kadibna ay kusoo laabanayaan isla saldhigoodii ama markaasi ay qoriga meel kale iskaga tuurayaan. Marka howlahaasi wuxuu laga duulayo ayaa wuxuu amray dhammaanba taliyaasha iyo taliyaasha saldhigyada haysto in ay kontroolaan ciidamadooda la baxayo qoriga kala baxayo xarunta, islamarkaana la tegayo banaanka, kuwaasi oo dad shacaba ama dad mas-uuliyiina ku.
Waxyeeleynayo ama ayaga naftiskoodaba wax loogu naftooda halkaasi dhibaato ay kasoo gaadhayso. Marka guud ahaan marka la fiiriyo amniga dhanka looga soo jeedsaday iyo sida haatan wax u socdo, waxaad moodaa in wax kabedel lagu samayn rabo.
Waa hagaag, waa hagaag. Wacanow, maalmihii ugu dambeysayba taliyaha guud ama taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad cabashooyin ayaa kasoo baxayay oo laga cabanayo, ay ka cabanayaan baan dhahnay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xaalad amni darro oo isagu uu abaabulaya ayayna ka cabanayeen. Marka sidee lagu aamini karaa mar haddii isagii uu samaynayo amnigan sugaya uu leeyahay oo howlgallo uu magaalada ka samaynayo? Soo lama dhihi karo xubnihii isaga kasoo horjeeday ee ka gudbiyey cabashada ama tabashooyinka ka gudbiyey ee ku eedeeyey inuu weliba ka tirsan yahay ururka argagixisada Shabaab ayaa la beegsanaya? Soo lama dhihi karo?
Dabcan waa ay dhici kartaa arrintaasi, laakiin haatan inta la bilaabay ololahan la rabo in lagu nadiifiyo dadka dhibaatooyinka ka geysanaya magaalada Muqdisho, ma jirto wax cabasho ka keentay 24-kii saac ee u dambeysay oo sheegaya in ciidamadani ay dhibaato u geysanayaan dad gaar ah, markii laga reebo in ay raadsanayaan dadka dhibaataynayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysayba la cabanaya ama ka cabanayay dhibaatooyinka noocani. Hadda ma jirto cid ka soo cabatay oo ciidamadan leh dhibaato ayay noo geysteen 24-kii saac u dambe intuu howlgalkan socday, ma jirto, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee uu soo xulayo Dr. Xamse Cabdi Barre. Ayaa la rabaa amniga magaalada Muqdisho in si weyn loo sugo. Waxaana furmaya sidoo kaleeto kulankii baarlamaanka golaha shacabka oo la filayo in isbuuca soo socda uu imaan doono gudoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo markii uu soo laabto khasab ay noqonayso in uu furmo kulanka golaha shacabka. Marka maadaama arrimahaasi oo dhan la rabo, haddanana falal amni darre ayaa magaalada kusoo badanayay oo qaraxyo ay ku jiraan, weeraro gaadma ay ku jiraan. Marka arrintaasi maadaama ay jirto ayaa la rabaa in la nadiifiyo oo magaalada amnigeeda sidii uu ahaa gacanta lagu soo celiyo, sifo wax kasta ama hanaankii dowladnimo ee la rabay inuu hore u socdo uu u dhaqaaqo uu taabagalo.
Waa hagaag. Heshiis qarsoon ayaa jira la yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ku khasbay in uu raaco oo uu saxiixo oo horeyna uu sii wado, oo kaasi ay wada galeen baa layidhi dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli dalkaasi ayuu ku sugan yahay, galabta ayaa la rajeynaya inuu soo laabto. Bal maxay tahay heshiiska qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud khasabka ku noqday in uu raaco?
Aad iyo aad heshiisyadu way tiro badan yihiin, ilaa iyo 7 ayay dadku gaarsiinayaan in halkaasi ay jireen heshiisyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Eritrea ay sixdeen. Heshiisyadaasina waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto isdhexgalka bulshada, iyo dhanka kale marka la fiiriyo amniga. Markii arrimahaasi oo dhan la fiiriyo iyo dhaqaalahaba iyo diblomaasiyadda, markii saddexdaasi qodob la fiiriyo waa saddexda ugu muhiimsan ee Xasan Sheekhna khasab ku noqotay inuu saxiixo, islamarkaana waa heshiisyadii sidii ay ahaayeen uu dhaqangeliyo. Haddii uu mid ka mid a uu ka tago ma anfacayso, oo waxaa dhacayo hanaankii madmadowgii u dhexeeyey waagi hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea, tii ayaa soo laabanayso. Iskaashiga amniga iyo sidoo kaleeto hanaanka ciidamada tababaridooda iyo dhaqaalaha iyo diblomaasiyaduba intaba Soomaaliya ayuu dan ugu jiraa. Eritrea waa wadan dhisan, islamarkaana iyadu haatan isku filan oo ciidamadeeda iyo nidaamkeeda waad arkaysaa, 6000 ama 5000 oo askariba dowlad ku tababarta oon lacagna kaa rabin. Inaad adig wejiga u suubiso oo wejiga aad u wanaajiso oo diblomaasiyaddii iyo sidoo kale saaxiibtinimadii iyo jiiraanimadaba intuba aad tixgeliso aad bay u fiican tahay. Marka intaasiba qodobadaasi iyo kuwo kaleeto oo haatan lasoo saxiixay oo ku heshiiyeenba waa mid Soomaaliya dan ugu jirtay, maaha mid Eritrea bese dan ugu jirto.
Madaxweynihii Soomaaliya hadda xaggee ku sugan yahay?
Madaxweynihii Soomaaliya haatan wararna soo gaadhay ayaa sheegaya inuu haatan kasoo degay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada. Waxaana la filayaa in kulamo ay dhici doonaan galabta, kuwaasi oo looga hadlayo safaradiisii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay kusoo saxiixdeen ama ay kusoo heshiiyeen dowladda Eritrea, taasi oo daba joogto in ciidamada xagga wadanka Eritrea ku sugan qaabkii loo soo celin lahaa iyo nidaamkaasi dhammaanba uu ka warbixiyo, maadaama ay sugayaan waalidiintii caruurta xagga jirto ama dhalinyaradii xagga lagu soo tababarayey ayagu dhalay, oo ilaa iyo shalayto aan arkaynin in mudaharaadyo ay magaalada Muqdisho ay ka wadeen, kuwaasi oo qaar ka midana ay ku taageerayeen dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka galeen dembiyo iyo sidoo kaleeto hadallo aad u xumaay oo loo marinayey warbaahinta. Arrimahaasina raaligelin ayay ka bixiyeen intooda badan, kuwo kalena ayagana ay ku faraxsanayeen sida wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu arkay caruurtoodii, islamarkaana haatan uu u diyaarsan yahay in uu soo celiyo oo uu keeno wadanka sifa ballanqaadkii uu ku kaambeyn garinayay uu oga dhameeyay. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa la rabaa inuu madaxweynuhu warbixin uu ka dhiibo. Taasi ayaana la filayaa galabnimada ilaa iyo caawa in madaxweynuhu uu war ka soo saaro arrintaasi.
Waa hagaag. Dhinaca kale, degmada ama magaalada aan dhahnay Boosaaso, arrin xanuun badan baa shalay ka dhacday. Ilaa maanta weli qadeedii waa taagan tahay. Ciidamada waxaa la sheegay inay dhufays iskugu jiraan, xilli walbana ay ka dhici karo uu ka dhici karo dagaal. Sidoo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Cumar Karaash ayaa isagana soo saaray war oo ku sheegay in laba wasiir oo ka mid ah golihiisa wasiirada ay ku lug lahaayeen falalkii shalay ka dhacay garoonka Boosaaso ee xildhibaanada lagaga celiyay garoonka. Wuxuuna xil qaadis ku sameeyey labadaasi wasiir. Sidoo kale wuxuu sheegay in la horkeyn doono cadaaladda. Bal labadan wasiir sidey ugu yeelan karaan dhacdadii shalayto, lug ay ugu yeelan karaan oo la ogsoonaa in laba ciidan oo iyagu kala gadoodsan oo taliyayaal leh ay ahaayeen wixii shaqaaqadii shalay halka ka dhacday ka dhacday lagu sababay in lagu celiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa qaaday tallaabo ka cadhaysiin doonto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ah dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo lagu celiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, islamarkaana ahayd kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqaaqadaasi waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac, Santaagow, waxaana arrintan tallaabo qaadkan uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka waxay noqon doontaa midii guud ahaan ay haatan xidhiirka ama sidoo kale maamulka Puntland oo ugu dambeysay. Oon ognahay waagii uu kusimaha u ahaa ama kusimaha madaxweynaha u ahaa Axmed Karaash wuxuu sameeyey isbeddel weyn oo ku saabsan dowladdiisa, oo taasi oo markii dambe sababtay in la isku imaado siyaasiyiinta iyo waxgaradka in Puntland intay isku imaadaan ay ka wada hadlaan arrintaasi, gebi ahaana laga heshiis laga gaaro. Haatana madaxweynihii waa uu ka maqan yahay waddanka. Guud ahaan marka la fiiriyo marka arrintani, labadani mas'uul ee xilka laga qaaday ee labada wasiir ah waa wasiirka dekedda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, waxay aad ugu dhow yihiin Wasiirka amniga waxay aad ugu dhow yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, lugna way ku yeelan karaan oo ciidamadan amarkooda iyo sidoo kaleeto in gabadhan xildhibaanada ah ee gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ah ee imaatayna waxaan ogeyn in waxyaaba badan ay ka sheegtay maamulka Puntland oo ku saabsanaa in ay xukunka maroorsanayaan hal qoys oo kelita oo cadaaladda ay aad uga fog yihiin.
Wasiirka amniga.
Marka arrimahaasi oo dhan la fiiriyo, lug way ku yeelan karaan, waana arrinta sababtay in uu tallaabo ka qaado Axmed Karaash oo uu sheegay inaysan labadaasi mas'uul ay yihiin kuwa fidnada iyo dhibaatada ka abuurayo ciidamada dhexdooda. Waxaana tallaabadaasi uu yani oga dhigay tallaabaqaadkiisa ugu horreeyayba inuu xilka ka joojiyo. Haatanna waxaa lagu howleeyahay sidii ciidamada loo kala fogeyn lahaa, islamarkaana dhibaatada iyo madmadowga u dhexeeya ciidamada loo xalin lahaa.
Laakiin soo lama dhihi karo Karaash naftigiisa wuxuu la saftay dhinac ayuu la saftay? Soo lama dhihi karo mar haddii labadii wasiir ee sidaas sheegtay ugu dhowaa dhinaca Deni, islamarkaana lagu eedeynaya inay ciidamadana kumaantooska ee weerarka meesha ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni lalahaa amar buu kusoo bixiyey, iyagu ay ka dambeeyeen? Marka soo lama dhihi karo dhinaca kale ayuu la saftay oo hadda maamulkii ugu sarreeyey way kala safan yihiin?
Dabcan waa arrintaa kuu sheegayaba, maamulku waxa uu ugu dambeyn noqon doonaa inuu fashilmo, sababtoo ah mar kasta oo madaxweynaha Puntland uu baxo dhibaatooyin ayaa ka dhacdo gudaha Puntland, oo ay ka mid tahay in yacni xilal la kala qaado oo xilal la magacaabo kuwo cusub. Marka waxaad moodaa arrintan inay tahay arrin u dhaxayso oo yacni xifaaltan u dhexeeya Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, waana arrinta sababtay maanta in mas'uuliyiintan xilka laga qaado oo weliba looga dhigo punishment dhibaatadii ka dhacday shalayto garoonka magaalada Boosaaso.
Waxaa la sheegay in dhaawacyo badan loo soo qaaday magaalada Muqdisho, dhimashana waa la sheegaya. Bal xaqiiqada dhabta maxay tahay khasaaraha soo gaadhay dagaalka shalay?
Shada inta la xaqiijiyey waa afar askari, laakiin dhaawaca aad ayuu u tira badan yahay, waana midda keentay in arrintaasi uu war ka soo saaro ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dhibaatada halkaasi ka socoto. Waxaana la filayaa in guddi kormeero dhibaatada halkaasi ka dhacday loo diri doono maanta, guddigaasi oo ay ka mid noqon doonaan wasiiro Iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeedo maamulka Puntland. Waxaana la sheegay sidoo kaleeto dhaawacyadii shalay dadka dhibaatada xaggaasi ay kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso in la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, howlgalka NISA ay ka fulinayso magaalada Muqdisho iyo wixii kasoo kordho iyo falcelin sidoo kale shacabka ay ku hayaan baraha bulshada iyo aragti duwanaansho iyadana laga qabo iyo tuhno la xidhiidha in Mahad Salaad uu beegsanayo mas-uuliyiintii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyey, ayaan warkeena dambe idinku soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, shirarka ka socda iyo sidoo kaleeto magacaabista golaha wasiirada ee la sugahayo maalmaha soo socdo in la magacaabo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka aragti duwan islamarkaana sheegay in aysan iska dhex arkin oo qabiilo gaara laga soo tegay ayaan warkeena dambe si toosa inugu faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo.